Ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mukhtaar Guruuje, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka caalamiga ee Ariel waxa uu kaga hadlay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay iyo horumarka wakhtigani uu ka wado magaaladaasi. Waraysigani ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Waxaan ku dhignay 6 bilood, 6 kilomitir baan ku dhignay. Weliba 6 bilood oo dhan lama odhan kare, waa 2 bilood ilaa 3 bilood meelahaasaan ku dhignay intaas. Waxaa kaloo noo hirgalay in aan fulino cobblestonekii ugu horreeyey ee deegaanka ka hirgala, oo isaguna wata dee kulley bilicdiisii iyo waxyaabihii kale soo raaciyay sida street lightka oo kale. Waxaa kaloo hirgalay magaaladan, saaad ogtihiinba, waa magaalo ku taalla xad, iyadana dhireyntii baa noo hirgashay inaan beerno. Waan diyaarinay oo qorshihii wuu nagu jira, qayb way fushay, qaybna way fuli doontaa. Waxaa kaloo jirtay bilicda magaalada qayb na ka qaadanaysa waxa weeye leydhkan street lightka la yidhaah oo isaguna bilicdii wata. Xarunta caafimaadka oo servicekii iyo infrastructurekii loo baahnaa iyadana aan hawl adag ka qabanay, runtii aan isleenahay waad ku guuleysateen goobtaas. Adeeg bixintii oo dhakhaatiirtii iyo narsiyadii iyo olayaashii ka qayb qaadanayay adeega iyaguna fully dabagal adag lagu sameeyey, si fiican adeega u bixiya. Isbarbar dhigi karo macnaha dhowr bilood ka hor iyo imika isbeddelka serviceka marka la yidhaah. Dhinaca kale infrastructureka meeshaasi, goobtaasi may ahayn meel la odhan karo xataa xarun caafimaad weeyi, hadday noqoto nadaafad, hadday noqoto deyr, wax walba ay soo gelayaan bay ahayd. Iminka deyr baanu sameynay, MCH na waan ugu darnay. Marka xaggaana waxbarashada oo kale, inkastoonaan infrastructure badan ka qaban oo hal deyr aanu ka qabanay iyo, laakiin haddana xagga serviceka, adeeg bixinta, macallimiintii dhiirigelin baan u sameynay. Waxaan u sameynoo kale jaamacaddii Jigjiga qeybteedii Wajaale ayaan ka furnay, oo iyaduna runtii fursad weyn u ah ganacsatada ku howlan nolol maalmoodkooda inay soo saartaan oo aan jaanis ba helin xataa ay kaga faa'iidaystaan, waqtina aan u helin ay ku tagaan goob kale oo ay kasoo faa'iidaystaan. Taana iyadoo bahashii jaamacaddii bilaasha inaan u keenno xaggan oo ay 2 cisho toddobaadkii ku dhigtaan. Runtii iyaduna waxaan isleeyahay waa hawl culus oo aad qabateen, waana meesha keliya ee dadka jiilka soo socda laga dhisi karo. Aan isleenahay waad ku guuleysateen. Biyaha magaalada runtii dayactir fara badan baan ku sameynay ceelasha. Xilli jiilaal baan ku jirnaa, inkastoo gaab ka jiro haddana way helaan dadku intoodii. Xaggayaga awood waxaan saarnay inaan waxyaabihii qalabkii loo baahnaayo oo dhan keenno. Processkan way ku jiraan, waanan dalabnay in maaragtay la keeno, maxaan idhahaa, qalabkan ballaadhinta loogu talagalay qasabadihii iyo keegagii iyo wixii loo baahnaa iyagana inaan keeno. Waxaa kale oon xoogga saarnay oon isleenahay muddo dhow insha Allah way hirgeli doontaa inaan furno sayladii xoolaha, oo aan isleenahay dadkeenuna way u baahan yihiin, magaaladuna way u baahan tahay, hadday noqoto daanta Somaliland iyo hadday noqoto daantanba, waayo deegaankeennan kuma yaallo xarun lagu iibsado ama saylad lagu iibsado xoolaha. Xoolaha xaggan la keenayaa waxay ku yihiin contraband. Taa ilaa heer federaal waan gaarsiinay, heer deegaan iyo heer federaal iyo heer maamul magaalaba. Marka runtii waxyaabahaan isleenahay waad qabateen iyo waxyaabaha aan dhaqaajineen isleenahay on the process, waxyaabaha kale ee dhiman way dhammaan insha Allah. Waa intaas, aad baad mahadsantihiin.
Guddoomiye, waxaa jirta waddooyinka waxaad dhigteen dhagax qoran oo aan hore loo dhigin magaalada Wajaale, isla markaana ay markii koobaad tahay. Cimilo ahaan sidee ku noqonaysaa dhagaxaasi in uu sii jiro in badan?
Runtii fikirkaa qaldan waxaan doonay inaan jabino. Dadku waxay aaminsan yihiin magaalada iska daa dhagaxaasi in xataa guri dhagaxa laga dhiso, maadaama caradan ay ka shakisan yihiin. Fikirkaa qaldan horta inaan jabinaan ugu talagalay, waana sample, inkastoo miisaaniyaddu nagu yar tahay haddana waa la arkayaa oo waad arki kartaan marka la yidhaha bilicda, marka tayada la yidhaahna gawaarida xamuulka sida inay maraan baan ku qasbi oo tayadaa lagu tijaabin doonaa haddii Alla ka dhigo.
Maanta waxaad bilowdeen mustawaqayaashii dadkii deegaanka dhisan oo dad deegaankan dhinaca Itoobiya u dhashay muddo badan laga hortaagnaa.
Waxaa la sheegayaa dad kalena inay ay yidhaahdeen waa lagu qaaliyeeyey oo barro u doonteen, bulshada qaarkood ay aaminsantahay. Haddana bulshada maxaad arrintaasi ugu bayaamin lahayd?
Horta ninka deegaankan ku nool xaq buu leeyahay inuu helo, waa arrin dastuuriya, dastuurku siinaya, laakiin mid baanan jirin meesha. Magaaladani waa magaalo xuduudeed, xad bay ku taallaa, halisteeday leedahay. Cid walba waa in la baadho, la ogaado cidda la siinayo. Shuruudaan dejinnay, shuruudahaas cidda soo marta oo kow ay ka tahay in qabaluhu laga soo caddeeyo in xujad uu leeyahay qofkaasi ama cidda xujadali ay garanayso, in odayaal dhaqameed magaalada ka tirsani ay og yihiin oo garanayaan ninkaas, in maaragtay qabaluhu markaasaa kusoo gudbiyo oo la keeno adeeg bixinta. Processkaasay maraysaa. Processkaa haddaan la marinna fawdo iyo waxa ka dhalan doonaa waxaan maaragtay 10-ka sane soo socda xataa ayna xaqoodii god kala ku ridi doonta.
Waa markii ugu horreysay ee waxqabad nuucan oo kale ah laga fuliyo magaalada Wajaale dhinaca Itoobiya, isla markaasina wadooyinka la goglo dhagaxa qoran ee loogu talagalay wadooyinka caasimadaha. Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Wajaale dhinaca Itoobiya.